In badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaalidu waxay ku celceliyaan haddii madaxda Soomaaliyeed ay hal miis soo wada fadhiistaan, arrimahooda way dhammaysan karayaan. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee taagan waxa weeyaan dalal shisheeye oo ku kala jira, waxa weeyaan mid walba geestiisa intay ula jiraan miiska waxa isagoo uusan go'aansan ee dal shisheeye usoo go'aamiya ula imaanayo. Saameyn intee leeg bay ku leeyihiin dalalka shisheeye kala tagga Soomaalida?
Aragtida jidhaa waxa weye dadku waxay ku qaybsadaan oo maanta aynu la soconnaa, ama ninku wasiir ha ahaado ama wax walba ha ahaado, wuxuu ku magacaaban yahay meesha uu ka yimid, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday tahay muxuu ahay to magac qabiil ba aynu nidhaahno. Waayo waxaad garan kardhaa aragtida jidho guud oo Soomaalidu markaynu realityga ka hadal waxa weeye nin walba waxaa la leeyahay qolaa kaa wakiila, oo Soomaalida waxaad moodaa siiradba inay gashay, maadaama aqoonta wax lagu tixgelinay, maadaama soomaalinimadii maaragtay qabiil iyo mid dheer iyo wuxuun fara badan ay meesha ka timid, waana wax jira oo ay marxaladdu keentay. Marka taasaad moodaa maanta inay arrinta jidha tahay. Ninkii maanta rabaa inuu Xamar wax ka qabsado Soomaali wuxuu leeyahay wariye aniga wasiiri ugu jira. Waa jiraan ciidamo fara badan oo la keenay. Marka isweydiin fara badan waxaa la iska weydiinaya ciidamadii xaggee bay aadeen, ciidamada Eritrea laga keenay xaggee bay aadeen?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gunta Xogaha oo aynu caawa ku falanqayn doono amniga Soomaaliya, dalalka saameynta ku leh iyo sidoo kale awoodda ciidamada Soomaalida. Barnaamijkan waxaa igala qayb geli doona Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah siyaasi, falanqeeyo siyaasadeed iyo musharax madaxweyne hore Puntland. Doctor Cabdiweli, kusoo dhawow Damal TV iyo barnaamijka Gunta Xogaha.
Axmed, aad iyo aad iyo aad baan adiga Damal TV aan u salaamayaa, dhegeystayaashaada iyo adigaba. Waxaana ku salaamayaa adiga dhegeystayaashaada salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawaay walaalle Axmed, aad baana ku salaamaya mar labaad, waana dhawaay.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, amniga Soomaaliya sidaan ognahay waayahan wax badan baa iska bedelay. Maxaynu ka ognahay waxaa iminka socda?
Runtii amniga Soomaaliyeed kolley waxaad moodaa dee adduunku wax la qabaa, Soomaaliduse waxaad moodaa waa la socotaayo intii muddaa burburkii jiray wax badan baa u dheer marka loo fiiriyo maaragtay marxaladda Soomaaliya ay marayso. Waad la socotaayo dee dagaalkii qabaa'ilka ahaa markii uun afahaan baa laga yidhi waa laga soo baxay, waxaad moodaa wax badan oo riiqan inay jiraan. Waxaana keenayaa amni darradaas waddanka waxyaabaha ka socda oo aad moodid inay ugu weyn tahay ciidan adag oo aan jirin Soomaaliya oo iyo baahida loo qabay oo dadka maaragtay ammaanadiisa, hadday boolis tahay iyo hadday tahay qolooyinka kale oo CID iyo hadday tahay waxoo dhan waa isku wada xiran yihiin. Waxaasoo dhan baad moodaa walaal si inay maaragtay gabaabsi u noqdeen. De waddan burbur ku dhacana waad arkaysaa, waa laga soo kabanayayo kolley wuxuunbaa uun maaragtay imaanayayo. Inkastoo sidaasoo ay tahay qolooyin ajnabi ah waddanka ay ku hawlan yihiin oo magacaan aaminsanahay inay ku joogaan dadka Soomaalida oo iyaga ku fayo dhacaya. Waxaase moodaa wax badan oo looga baahnaa ummadda Soomaaliyeed oo dowladihii soo maraya tan hadda maanta ah inaad mooddo inaysan aad iyo aad u wajihin dadku inay ayagu isku xisaabtamaan oo waxay wada qabsan karaan wada qabsadaan, runta isu sheegaano, runtii distance ka yeeshaan waddamadan mar walba la doonayo inay maaragtay joogaan oo lagu caburinayo. Runta caburin baan u jeedaa, sababta waxqabasho ma filayo in ay ka heli karaan. Gacan waxaan maqli jiray gacantaada biyo uga dheragta, dadkaaga iyo isku tashigaaga baad maaragtay wax ku qabsan kartaa. Sida maanta socota Soomaaliya walaala ilaa burburkii waa daalaa dhacaysa, balse waxaad moodaa dee magacii dowla uun hadda waa soo noqday. Qolooyinkan xagjirka, dhaqankii oo ku milmay qabyaalad, muxuu ahayd technocrat aan jirin iyo civil society oo qof walba maaragtay dhinaciisa uu leeyahay anigaa wax ah, dadkii la soo dooranayay oo aan lagu soo dooranayn aqoon, cadaaladii aad moodo xoogaa inay meesha ka baxday, corruption. Waxaasna waxaa sabab u ah dee 30 iyo intaas intaynu la socono dad dhibaato ku jiray oo dagaal ku jiray. Waxa weeye dhaqaalihii bay saamaynaysaa iyo caqligii bay saamaynaysaa, siyaasaddii bay saamaynaysaa, jiritaanka waddankii bay saamaynaysaa. Marka isu geeyo walaale, amni darradu Waa waxaas soo tareeyey. Waxaan hadda Ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaali ka baxdo. Haddana dee magac baynu haysanaa, dowladdaanu inay maaragtay iyo dowladihii horey intaba waa looga fadhiyay waxaas inay dardar geliyaan. Dee khayr baan u rajaynaynaa. Hadda inuu laysku taageero wanaagga oo wax laystuso oo la yidhahdo war waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo siyaasadaha Soomaaliya, waa arrin muhiim.
Doctor Cabdiweli, maalmaha waxaa soo baxay xogo sheegaya in siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa weliba dowladda xiriirka ka haya ay ciidamo gaar ah qoranayaan. Arrimahaas maxaan ka ognaa iyaga?
Horta runtii waxaad moodaa wararkan Soomaalidu badanaa waxyaabaha dhacaya oo Xamar ka dhacaya, waxaad moodaa ma ahan horta sida loo buunbuuninayo intihowgan ku saabsan aruursigan iyo mideer iyo anigu aad uma filayo. Waxaadse moodaa qolo walba oo markaa wax tabanaysa Soomaaliya, maadaama aysan jirin arrimihii aan kuu sheegayo, dowlad adag ama ciidan ha noqoto oo runtii qof walba soo istaagi kara. Ma ahan dadkan hadda ama mudaaraad ha galeen ama waxa ka soo horjeesteen. Sidee dadka waxaa qadariya markay ku dhan yihiin meesha. Soomaaliya waynu la soconnaa, waa waddan, waddanna sidiisa wuxuu ka koobmaa dad iyo dal. Dadkaasna ama qoomiyad bay noqdeen. Soomaaliya iyagu waaba hal qoomiyade. Dee waxaad moodaa wax qaybsigu waa inay saamayn uu leeyahay oo dadku iska arki karaan ciidamadii, oo dadku iska arki karaan oo u arki karaan cadaalad fal iyo samafal, booliska iska dhex arki karaan. Marka waxaad moodaa sidii burburku u dhacayba, waynu la socnaa, wax badanba waxaa la isku soo qaaday ciidamo in maamul goboleedyada dhan laga keeno, wax loo qoondeeyo, layskuma afgaran. Dhaqaalihii baan laysku afgaran. Hadda ilaa maantadaa soo joogta maamullo fara badan baa cabanaya. Waxaad moodaa inay meel walba noqotay madax ka nool, maamul goboleedka madax ka nool buu noqday, federaalka madax ka nool bay noqotay. Marka waxaad moodaa isu geeyo dhibaatadaa jidha oo maaragtay saamayntaas loo, waxaad moodaa marka dadkii inay u arkayaan self defense, ma garanaysaa, baa qofku u arkaya inuu isagu isku badbaadsho ciidamada. Marka hore halkaasay ka bilaabanaysaa, marka dambena waxay noqonaysaa looma dhamma meeshii hade. Waxaa weeye waxay u muuqanayaan ciidamadii markaa dowladda loo tirinayo inay ama qabiil noqdaan iyo qofka ula muuqanaysa. Marka isu geeyo aragtida jidhaa waxa weye dadku waxay ku qaybsadaan oo maanta aynu la soconnaa, ama ninku wasiir ha ahaado ama wax walba ha ahaado, wuxuu ku magacaaban yahay meesha uu ka yimid, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday tahay muxuu ahay to magac qabiil ba aynu nidhaahno. Waayo waxaad garan kardhaa aragtida jidho guud oo Soomaalidu markaynu realityga ka hadal, waxa weeye nin walba waxaa la leeyahay qolaa kaa wakiila, oo Soomaalida waxaad moodaa siiradba inay gashay, maadaama aqoonta wax lagu tixgelinay, maadaama soomaalinimadii maaragtay qabiil iyo mideer iyo wuxuun fara badan ay meesha ka timid, waana wax jira oo ay marxaladdu keentay. Marka taasaad moodaa maanta inay arrinta jidha tahay. Ninkii maanta rabaa inuu Xamar wax ka qabsado Soomaali wuxuu leeyahay wariyaa aniga wasiir ugu jira, halkaasuu maraya. Kan kaloo Soomaaliyeed oo wasiirkaa ma tirsanayo. Waa caqabadaha loo baahan yahay in laga gudbo oo bisayl uu ka yimaado. War ninka wasiirkaa Soomaaliga wasiir inuu kuu yahay, madaxweyne inuu madaxweyne kuu yahay, kan maamul goboleedku, macnaha wax fara badan oo aqoon in loo xeeriyo u baahan.
Doctor Maxamuud, waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo madaxweynihii Xasan Sheekh ka horeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, u dhisay. Ciidamadaas madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka yimid awoodoodii aad baa loo daciifiyey. Si guudna waxaa moodaa inay ka maqan yihiin awooddii ciidamada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo dhisay inay meesha ka baxeen. Marka maxaa loo burburiyey ciidamadii madaxweyne Farmaajo u dhisay?
Waxaad moodaa su-aashan ciidamada Farmaajo uu dhisay waxay la kulmeen, waynu la soconnaa de ciidamadaas ciidamo fara badan baa jira oo Eritrea ka yimid. Mana ahayn meesha keliya ciidamada waxa lagu soo tababari jiray, Turkiga lagu soo tababari jiray, meelo badan baa lagu tababari jiray. Waataan ka hadlayo fundamental ciidamada waxay leeyihiin qaab dhismeed sideeda marka aynu dowlad rabno u nisbaynayno inay ciidamo dowladeed noqdaan. Waxaa jira marka siyaasadaha Soomaaliyeed oo isdiidan iyo marxaladihii jiray oo qolooyinkii la dagaalankii aynu la soconno.
Iyo sida muuqata wadamo fara badan oo aan filayo aan u abiilgaraynayn Soomaaliya in maaragta ay ciidan xooga yeelato. Kama fogaan filaya haddaaban idhaahdo waddamada dariska, kuwaan magacyada la baxay oo Soomaaliya ku haya annagaa wakiil ka noqonayno, difaacayno, ayraboorradii joogo, meel walba joogo. Soomaaliya dad u badin mayso ciidamo adag in la helo, because danaa laga leeyahay, danahaas in la fushadaa la rabaa. Ciidanku mar walba waxaa loo baahan yahay. Waxaa hadda aan maqlaynaa ciidankeennii, waxaan dhegeysanaya Madaxweyne Shariif oo ka hadlaya ciidankeennii. Ciidan ma jirayo inta ciidanku uusan helayn dhaqaale ku filan, moral ku filan oo la moral geliyo, promotion la siiyo, qof walba aqoontiisa iyo soomaalinimadiisa iyo geesinimadiisa abaalmarintii, qaymayntii, isku dhafkii ayaga sharciyan maaragtay iyo dadka shacabka isu dabaalidda, soo garan mayse, iyo ayagoo ka hufan qaabkii aan kuu sheegahayo qabiil ku salaysan oo ay noqdaan dad isku jira oo meel walba maamul walba ka yimaada. Taas weeye ciidamadu waxa keliya, walaalle, aan filaya ay kusii waraaqi karaan, ay kusii socon karaan. Waa jiraan ciidamo fara badan oo la keenay. Marka isweydiin fara badan waxaa la iska weydiinaya: ciidamadii xaggee bay aadeen? Ciidamada Eritrea laga keenay xaggee bay aadeen? Waa la soconnaa hadda dhaqdhaqaaqoodii ciidan, moralitigoodii kuwa fara badan baa maaragtay, muxuu ahata, ama hubkoodii la tegey. Waxyaaba fara badan oo controversial aan maqlaya hadda, kuwa fara badan oo la leeyahay hub la imaada haddaa rabtaan inaad ciidamada ka noqotaan. Yani qof naftiisii iyo qori meesha ciidanku uu ahaa in naftiisana la damaanad qaado, reerkiisana la damaanad qaado, noloshiisana beri ka maalin wuxuu ku dhintay uu jiro principle. Qofku ideologyga xataa markuu ku dirirayo, hadduu diin ku dirirayo, hadduu ku dirirayo qaabkan doctrinkan ciidamada uu ku jiro oo qaybta uu ku jiro, qofka wuxuu ku dirirayo oo ku dhinto waa inay macno yeelan kartaa. Laakiin markii ay tahay maaragtay hawshu noocaas oo kale oo inta lagu soo tababaray oo lagu keenay, ma garanaysaa, dhaqaalihii uusan jirin, nidaamkii dowladnimo aysan jirin, tabasho fara badan oo ay jiraan oo xataa ay muuqato dad fara badan oo inay dhexdoodii ka tabanayaan maamul xumo. Marka runtii isu segeeyo qaabka lagu burburiyey ma rabo inaan ka hordego taas. Ma dowladdaa sabab u ahayd, ma nidaamkan jira oo institutionkan ciidamadan, ama shisheeye ha ahaato ama sokeeye ha ahaato, aan loo baahnayn Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto? Wax badan baa Soomaaliya maaragtay runtii u baahan xallin. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida u arko biyo gacmahagaa looga dhagaa. Qofaan Soomaaliya aan Soomaaliya ma aqabtiri karo. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay inta la saaxiibka ah jiritaan iyo midnimo Soomaaliyeed in lagu fekero ciidamada Soomaaliyeed in la isku dayo awood dhaqaale hadday international community looga raadinayo. Hadda qolooyin baa fadhiya, ama Ugandhiis ha ahaada, mid deer ha ahaa, iyo kuwa Burundiya iyo kuwa mid deer. Hadda aanu maqlayna dhibaatooyin fara badan oo ummadda. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, weliba dowladdu, inay u tafaxaydato ciidamadaas ku jira waddankana in si tartiiba la isaga saaro, si wada jir ana ciidamo Soomaaliya u dhan tahay in loo tababaro, si soomaalinimaana maaragta awlo waxa ku socoto. Saasaan filaya ciidamaduna wax ku noqon karaan.
Saan ognahay, xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ma ahan mid wanaagsan. Xiriirkan aadka u liitaa saameyn intee le'eg buu ku leeyahay amniga Soomaaliya?
Runtii waa arrin dhab ah. Midnimadu wax walbay ka faydaysaa sidaynu ula soconnaba. Xiriirku inuu jiro, dowladdu waxay ku jidhaa meelo fara badan oo waxaa jira dee federaal ah, system baa lagu shaqeeyaa iyo sharci. Wixii la isku diidan yahay wax badan maaragtay waxaa la isku dayaa in talasul la suubiyo, reconciliation la suubiyo, wada hadal uu dhaco. Runtii waa important in la isu yimaado, la wada hadlo. Mana aaminsani Soomaaliya jasiiradaba kala ahna, waa isku hal wadan. Waxay u taallaa madaxda Soomaaliya oo runtii aynu la socono Soomaaliya meesha ay marayso inay wax walba ka horumariyaan sidii wax lagu dhaqaajin lahaa oo ay maaragtay dadka isugu keeni lahaayeen oo wixii tabashaa laysaga garaabo. Ma ahan inta wax la tabto Inaan la isaga garaabin. Waxa la isugu yimid waa federaal, waa maamul. Haddii aysan marka wada shaqayn, waxay dhib u keeni kardhaa institutionadoo dhan bay dhib u keeni kardhaa. Labada madax haddaysan wada shaqayn, wasaaradu ma wada shaqaynayaan, DG-yadu ma wada shaqaynayaan, civil society ma wada shaqaynayaan. Marka dantu waxay ku jidhaa, baan anigu aaminsana, maadaama hal wadan la yahay, in si cad loo wada hadlo. Waxyaabaha la tabanayana waxaan aaminsanahay in aad looga wada hadlo. Golayaashan faraha badan oo ama golaha odayaasha ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo muxuu ahayto MP-yada, inaysan noqon hasha boqole, ay noqdaan dad wax qabta. Arrintaan aan ka hadlayno wacyigelin bu weeye. Ayagaa looga baahan yahay dadka, ayagaa dhaqaale ku qaata, ayagaa dadkii masalaya. Dadka runtii u baahan inay meesha wax ka dhaqdhaqaajiyaan waxa weeye oo dadka isu soo dabaalaan oo dowladnimada ka shaqeeyaan waa dadka waana loo idmada inaan wax ka noqono Soomaaliya. Mas-uuliyadduna iyaday saaran tahay. Waxaana filayaa hawshaas inay ayagu tilaabo way ka qaadaan. Waana important, walaale, haddaynu ka hadalno xag dhaqaale, xag siyaasad iyo xag wada jirba, inay laga maarmaan tahay in laysu yimaado oo wada hadal wax walba laga suubiyo. Conciliation iyo bargaining waxyaa fara badan baa jira siyaasadda maaragta oo lagu soo dabaalo nabadda waddanka.
Doctor Cabdiweli, saan ognahay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa uu qaatay waqti dheer, muddo badan ayaa la soo jeedinayay. Maalin kasta waxa weeyaan waa khilaaf taagan, dowladdii timaadaba waa maaragtay khilaaf ay sii filanayso inay la kulmi doonto. Waxa ayna sababtay caqabado aad u tiro badan. Khilaafkan ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidee baad isleedaha waa lagu xalin karaa, waa lagu dhamayn karaa oo dowlad federaal ah oo quwad leh oo kala dambeyn leh baa lagu noqon karaya, aragtidaada?
Waa caddahay. Waxay ka bilaabanaysaa wada shaqayn bay ka bilaabanaysaa iyo isu tanazul. Laba waxyaabaha importantiga waxaa weeye tanazul inuu horta meesha yimaado waa important. Isu garaabid inay timaadana, sidaan hore kuugu sheegayba, waa important. Oo waxa weeye adduunku waa give and take policy ba adduunku dad ku shaqeeya. Waxaana weeye khilaaf iska taagnaadaa ma jiro. Kolley heshiis waa imaanaya, wax walba oo socda heshiis waa imaanaya. Marka inuu kula tago oo waktiga kula tago oo stalemate la noqdo, la kala taagnaado, waxala ay keenaysaa waddanka ma jiraan. Waana waxaan kuu sheegayaa, mas-uuliyadda waxay saaran tahay dadka madaxda ka ah Soomaaliya. Haddii marka qofku kusii adkaysto, dhaqaale ahaan waa waddankii waxaa ku dhacaya burbur dhaqaale. Isaga laftigiisu qofkaasu siyaasad xumo maan filaya inuu ka fakanayo, waayo waxa weeye dhaqaalaha iyo siyaasaddu iyo wax walba waa isku xiraya, mana ahan dhinaca keliya. Waxaan aaminsanahay waa guud ahaan, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay federaal, waa important. Waxaana weeye waxaad moodaa waxaa muuqata inay meesha ka baxday mas-uuliyadaha aynu la soconno. Oo markaan ku lahaa haddii labada madax aysan wada shaqaynayn, institutionadoo dhan ma wada shaqaynayaan. Waa dareemi kardhaa burburka iyo baaxadda inta leeg marka ay keeni karto. Waxaa loo baahan yahaa marka in loo wada istaaga arrintaas. Soo ma garan? Ma dhacayso in labadii beri markii la joogaba wax sharci ku salaysan qolo inta la tagto lagu kala abaado, ma dhacayso. Waddankana waa federaal, sharciga u yaal iyo qoondada u taal xaq baa federaalku waxu leeyihiin, dowlad goboleedyadkuna xaq bay waxu leeyihiin. Wax isku qasan adduunka ma jiro, wax walba waa carifan yihiin. Marka haddii taa lagu wada shaqeeya, waxaan aaminsanahay wanaag baa imaanaya, la xisaabtan baa imaanaya. Marka war la helaa tala la helay. Dee waxaan rajaynayaa wada shaqayn baa wax ku imaan karta, laakiin kala taagni waxay xaloo keeni karta ma jiro.
In badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaalidu waxay ku celceliyaan haddii madaxda Soomaaliyeed ay hal miis soo wada fadhiistaan, arrimahooda way dhammaysan karayaan. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee taagan waxa weeyaan dalal shisheeye oo ku kala jira, waxa weeyaan mid walba geestiisa intay ula jiraan miiska, waxa isagoo uusan go'aansan ee dal shisheeye usoo go'aamiya ula imaanayo. Saameyn intee leeg bay ku leeyihiin dalalka shisheeye kala tagga Soomaalida?
Walaa waxaad garanaysaa, anigu wax badan baa waxaan ka hadlay. Soomaaliya waxay noqotay source of income, meel wax lagu cunay noqotay. Waa la socotaa, Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray Nairobi, qolooyin fara badan baa maamuli jiray. I don't want hadda inaan hadda anigu halkan ku caddeeyo hay'ado fara badan. Gedi waxay Dadkaa Soomaaliyeed sababsadeen, hadday tahay dhaqaalo adduun baxsho iyo hadday tahay wax walboo lagu tabaraco, waxay ku dhamaatay waxa leedahay administration fee, yani waxbaan wax ku saxaynaa, annagaa wax dirayna, yaa wixii dhaqaalihii Soomaaliya maaragtay lagu qaatay. Waxaadna moodaa maalin dhaweyto wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Fawziya gabadhi ahayd oo la waraystay maalin dhaweyto, waxay ka hadlaysay wax runtii anigu aan dhowr jeer ka hadlay oo ahaa clients fara badan inay nimankaas loo yahay ajnabiga ah, dad fara badan inay maaragtay gacansaar la leeyihiin. Haddee meeshii haddaan aqoontii ama caqligii ama garashadii hadday la baal maro, waxaa loo gelayaa kuwale adiga maxay kuugu badisaa. Marka arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkan hadda aad leedahay arrintan aad muujinayso oo ah Soomaalida miiska waa la soo wada fadhiisanaya. Waxa weye ma dhacdeen hadday jiraan dad adag oo mintid ah oo cirdigooda iyo sharaftooda kala weyn qof lamida inuu dictation u yeelo. Soomaalida dhaqamo siyaasadeeda waxaa jiri jiray la yidhaahdo waagii buugaga la qoray baa jiro. Soomaalida dad waxay ahayn aad u adag baa oran jiray xataa ninka gaalka weelku wax ku cabo waa jajabinaa. So waa taariikh dhacday bay ahayd. Maantana waxaad moodaa in laysla sawiro in dadku door biday. Soomali garan, yani wax walbaaba ugu jira, caqiidadii waa laga fogaadayba, yani mabaahida jidha, yani dhibaatadaas faraha badan baa jira. Marka dalka maamulkiisu iyo dadku waxay u baahan yihiin dad aan maaragtay ku faraxsanayn Kerry inuu salaamo wasiirka arrimaha dibadda, waa saf loo soo galaan ujeedo madaxdu wada salaamayso oo maaragtay happy ay ku yihiin. Markaan waxaan qabaa qofku inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa, isla weynadiisa, magaciisa, soomaalinimadiisa inuu qiimeeyaan aaminsanahay, no matter what. Taasaa qofku wax ku noqon karaa, Ilaahayna uu ka boqo, dadkiisana u turo. Waxaan aaminsanahay taasaa markaan aaminsanahay in Soomaali isugu imaan karto miisna markaa ku heshiin karto.